Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imanaysa magaalada Washington. Waa subax Talaadaha, bisha Oktoobar waa 19 sanadka 2021-ka. Waxaanaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16 iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari haatan waa 6:30 aroornimo. Idaacaddana waxaa idiin wadaa anigoo ah Maxamed Cabdi.
Qof caruurtiisa ka maqanta oo caruurtiisa laga dilay, maantana aan arkayna caruurteenoo la ceyrsanaya, caruurteena dadkoo daba taagneed aa u jeedna, waxaana inayna cadaalad ahayn ilmahoo iska cororay shil inayna gelin, in naloo caddeeyo caruurteena xaqi iyo dhibkii la gaarsiiyey, dadka gaarsiiye naloo qabto, dowladdana ay noola timaado sharci.
Waa qodob ka mida qodobadana saaka idinku hayno oo ka hadlaya warar dheeraad oo ka soo baxaya shil gaari oo bishii hore ay ku dhinteen wiilal Soomaaliya magaalada Melbourne ee dalka Australia. Qodobada kale idaacadda ku maqli doontaan waxaa ka mid ah saamaynta dhaqaale ee ay keeneen doorashooyinka Soomaaliya ee dib u dhacaya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idiin haynaa, hase yeeshee marka hore warkii caalamka. Madaxweynihii hore Maraykanka Donald J Trump ayaa Isniintii shalay xereeyey dacwad maxkamadeed si uu horjoogsado in dibadda lasoo dhigo waxyaabihii laga qoray dhacdadii 6dii Janawari, markaasoo koox fallaaga ahi ay galeen aqalka Koongareeska. Baadhista waxaa gacanta ku haya guddi ka tirsan aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka. Tallaabadan madaxweyne Trump ayaa liddi ku ah go'aan horey u qaatay madaxweyne Biden oo ah in waraaqahan xayiraadda laga qaado. Dacwadda uu xereeyey Trump oo ah mid federaali ah ayaa uu ku sheegay in codsigii guddiga ee waraaqaha bishii Agost uu ahaa mid baahsan oo aan ku koobnayn hareeraynta fallaagada ee Koongareeska. Waxa uu sheegay in codsiga guddigu uu ahaa mid buuq abuuraya iyo inuu ahaa bandhig kalluumaysi oo sharci darra ah, taas oo ujeeddada sharci aan ahayn, sida ay qorayaan waraaqaha dacwadda ee laga xereeyey maxkamad federaaliya ku taala magaalada Washington DC. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaal balistiga Talaadada maanta ah badda ku gantay. Waa tallaabo kale oo tijaabooyin dhowr ah oo ay Kuuriyada Waqooyi dhowaanahan samaynaysay, sida ay sheegeen militariga labada dal ee Kuuriyada Koonfureed iyo Jaban. Tallaabadan Kuuriyada Waqooyi ayaa imanaysa saacada uun kadib markii Maraykanku uu xaqiijiyey inuu doonayo in lasii wado wadahadallada diblomaasiyadeeda la xiriira hubka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Madaxa ciidanka Kuuriyada Koonfureed ayaa Talaadada maanta aan sheegin nooca gantaal ee Kuuriyada Waqooyi ay tuurtay iyo masaafada u gaadhay. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Jaban ayaa talo u jeediyey maraakiibta xeebaha maraya, hase yeeshee ma sheegin halka gantaalkii la tuuray uu ku dhacay. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal dhammaantiinba. Waxaad halkaasi ka dhegeysanayseen wararka idinkaga imanaya magaalada Washington oo anigu idinla socodsiinayey. Aynu ku bilownay Soomaaliya. Dhowr jeer waxaa dib u dhacay doorashooyinka, waxaana dhaqan geli waayey inta badan jadwalka doorasho oo horey loo soo saaray. Inta badan xildhibaanada aqalka sare ayaa la doortay, laakiin waxaan weli caddayn goorta la bilaabayo doorashada golaha shacabka iyo in la asteeyo ta madaxweynaha. Arrimahaasi oo dhan ayaa waxay dhacayaan xilli uu khilaaf siyaasadeed u dhexeeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka, waxaana xaaladahaasi ay saameyn ku yeesheen dhaqaalaha dalka, gaar ahaan ganacsiga magaalada Muqdisho, sida uu warbixintan ku eegayo wariyaha VOA-da Cabdilcasiis Barrow.
Marka laga yimaado in ganacsiga uu si caadi ah u socda Muqdisho, haddana ganacsatada dalku waxa ay dareemayaan saameyn xagga dhaqaalaha ah oo doorashooyinka dhowr jeer dib u dhacay uu ku yeeshay ganacsigooda. Qaar ka mida beec mushirka ayaa inoo sheegay in sidii hore aysan dalka dibaddiisa uga soo dhoofsan shixnado ganacsi, taa beddelkeedana ay keenaan xaddi kooban, sidaasina ay ahaayeen bilihii dambe. Walwal badanna waa ay qabaan haddii xaalku uusan isbedelin. Shirkadaha duulimaadyada sameeya waxay xilliga doorashada filasho badan ka qabeen inay helaan macaamiil badan maadaama dhowr magaalo xildhibaanada lagu dooranayo.
Dad badanna ay safarro samaynayaan, laakiin xaaladda cakiran ayaa walaac ku haysa, sida VOA-da uu sheegay Mawliid Maxamuud Cawaale oo ka howlgala mid ka mid a shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya waddanka.
Runtii expectationkan ka lahayn in la sameeyo xilliga doorashooyinka markay soo dhow yihiin duulimaadyada aan sameyn rabnay, runtii dibudhac zaaida ku yimid xagga dhaqaale ahaan markii la fiiriyo xafiisyadii iyo qalabeyntii iyo expectationka aan ka lahayn inay dhacdo doorasho, taas oo duulimaad fara badan, basenjaro fara badan aan helno, way suurtageli waysay. Taasna waxay sababtay inuu nagu yimaado dhaqaalihii aan ka filaynay mid aanan ahayn.
Rajadaad qabteen inaad duulimaadyo fara badan aad samaysaan maxay tahay?
Runtii waad dareemi kartaa mar hadduu wadanku doorasho aadayo, isku socodkii goboladii, maxaa la steedyadii, doorashadii steedyadii aa bilaabanayo, aqalkii hoose, aqalkii sare. Runtii expectation aad u weyn aan rajaynaynay inay dhacdo.
Dhaqaalaha Soomaaliya waxaa lafdhabar u ah xoolaha, jilaabka iyo beeraha, laakiin dhaqaalayahanada ayaa qaba in maalgashiga sannadihii u dambeeyey ay bulshada ku samaynayeen ganacsiga uu aad u xoogganaa. Hase ahaatee xaaladda siyaasadda ee hadda dalka uu ku jiro ay saameyn ku yeelatay, sida uu sharaxayo Cali Maxamed Cismaan oo ah aqoon-yahan dhaqaalaha bartay.
Sidoo kale waxaa hoos imaanaya qeybta businesska ama ganacsiga, dhoofka iyo soo dejinta, iyo qeybta ugu muhiimsan ee loo yaqaano microfinancega amba qeybaha maalgashiga yaryar ee ay bulshadu inta badan ay ku dabirtaan noloshooda asaasiga ah. Marka su-aasha ah doorashooyinka cakiran ee hadda xaaliyan taagan iyo ismarwaaga siyaasadeed waxay saameyn taban ku yeelatay qeybta maalgashiga ee hoos tagta businesska. Hadday ahaan laheeday shakhsiyaad lacag heesta ama diaspora dalka dib ugu soo noqon laheyd, iyo hadday ahaan laheeday shirkado kale ee caalami ah, ma doonayaan inay maalgeliyaan xilligan la joogo sababa la xiriira isku hadlayn la-aan iyo hubaalti la-aan meesha taalla.
Dadka ka faallooda siyaasadda ayaa sheegaya in haddii aan xal loo helin khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in doorashooyinka aysan hore u sii socon karin, sidoo kalena ay sii saameynayso dhaqaalaha dalka, sida uu ku waramayo Xasan Mudane oo ah bara siyaasadda Afrika ka dhiga qaar ka mida jaamacadaha Muqdisho.
Saameyn siyaasiya arrintan way yeelatay. Markaad fiiriso mashaariicdii iyo dhaqaalihii adduunku uu ku bixi jiray Soomaaliya, waxaa ku yimid hakad ayaa ku yimid. Waxaana u sabab ahaa dib u dhaca doorashada ayaa u sabab ahaa. Mashaariic badana u xayiran. Dhanka kale markaa fiiriso hay-adda waddankan ugu sareysa ee hay-adda fulinta ah, gaaraan xafiiska ra-iisul wasaaraha, uu shaqadiisu ama mandatekiisu ah in doorashadu la daadejiyo, laftigiisa xitaa shaqadii doorashada hakada ku yimid oo culeys ayuu ku yeelatay ama saameyn ku yeelatay. Waxaan oo dhanna waxa u sabab ahaa khilaafaadka taagan oo ii sheeg doorashadana la xiriira ayaa waxaan oo dhan sal u ah. Marka haddii aan khilaafaadkaas jira ama isfahan daradaasi weli taagan ama haddii aan la xalanin oo aan xal loo helin, arrintan waxay keenaysaa in ay runtii halis weyn ay yeelato.
Soomaaliya oo dib u kabasho ku jirta waxay dhaqaalayahanku qabaan in mar kastoo isfahan siyaasadeed ay madaxda sare gaaraan in dhaqaalaha iyo ganacsiga ay koboc samaynayaan.
La yidhaahdaa amni xumada dalka ka jirta iyo dagaalada waxaa sababaya dhaqaale xumo, dhaqaale xumada laftarkeedana waxaa sababaysa amni xumo. Marka si loo soo afjaro taa, waxaa fiican in qaab fikirka siyaasiyiinta iyo hogaanka dalka uu ka duwanaado qaabka inta badan lagu bartay ee ah in ay isriixriixaan.
Laakiin Xasan Mudane ayaa dhankiisa u arka inuu xalka ku jiro in madaxda sare ay muhiimadda ugu weyn siiyaan hirgelinta doorashooyinka.
Waxaan oo dhan waxaa lagu xalin karaa in runtii hore loo sii socdo, la aamino in doorashadu tahay xalka keliya ee looga bixi karo mushkiladahan ama khilaafaadkan siyaasiga ee taagan.
Doorashooyinka Soomaaliya uma dhicin sidii loo qorsheeyey, iyadoo keliya la qabtay ilaa iyo hadda inta badan xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya doorashadooda.
Balse waxaan weli caddayn goorta la aadi doono doorashooyinka golaha shacabka iyo tan madaxweynaha, taas oo xilligii loogu talagalay jadwalkii horey loo soo saaray aan loo dhaqangelin. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Weli waxaad la socotaan VOA Washington. Colin Powell, xoghayihii hore arrimaha dibadda Maraykanka ee shalay u geeriyooday xanuunka COVID-19, ayaa muddadii uu kusoo dhex jiray shaqada dowladda Maraykanka, gaar ahaan shaqadii uu ka hayay milatariga, waxaa lagu xasuustaa shaqooyinkii iyo go'aanadii uu ku lahaa howlgallo kala duwan oo ka dhacay wadamada Soomaaliya iyo Ciraaq. Aqoon-yahanada ayaa sheegay in Mr Colin Powell uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee kasoo jeeda bulshada madow ee Maraykanka ee meelaha sarsare ka gaadhay jagooyinka dowladnimo. Haddaba raadkiisii qaaradda Afrika ayaa waxaa warbixin arrintaasi ka hadlaysa inoo haya wariyaha VOA-da ee Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed.
Colin Powell ayaa ahaa xogayihii arrimaha dibadda Maraykanka ee ugu horreeyey ee bulshada madowga Maraykanka ka soo jeeda, kaasoo ka hor 2001-dii uu u magacaabay madaxweynihii hore ee Maraykanka ee xilligaasi, George W. Bush. Mr Powell ayaa muddadii uu dowladnimada iyo arrimaha militariga Maraykanka uu ku dhex jiray waxaa lagu xasuustaa waxqabadyo kala duwan, gaar ahaana shaqooyinkii uu generaalkan uu ka soo qabtay qaaradda Afrika. Meelaha Afrika ka tirsan ee aadka loogu xasuusto waxaa ka mid ah howlgalkii ciidamada Maraykanka ay ka fuliyeen Soomaaliya intii u dhexaysay sannadadii 1992-kii ilaa 1993-kii, kaasoo uu Colin Powell uu kaalin weyn ku lahaa, islamarkaana uu ahaa guddoomiyihii ciidamada xilligaasoo ay dagaallo sokeeye iyo abaaro daran ay ka jireen Soomaaliya. Faysal Cabdi Roble oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha Afrika ayaa sheegaya in Colin Powell si gaar ah loogu xasuusan doono go'aankii adkaa ee uu ka qaatay howlgalladii ciidamada Maraykanka ay ka fuliyeen Soomaaliya.
Laakiin waxyaabo kaloo fiican baa lagu xasuustaa Colin Powell. For instance, 1992 ama 1992-dii, markii abaaraha iyo dagaalka sokeeye Soomaaliya ka dhacayay, ninkii ku adkaystay buu ahaa in nabadgelyo laga dhaliyo Soomaaliya, kharashkeeda iyo qorshahana ninkii aada iyo aada ugu dadaalay buu ahaa. Taasi waa kow. Waxaa intaasoo dhan ka qiimo badan oo Colin Powell lagu xasuusan doonaa, dadka Maraykanku gaar ahaan ay ku xasuusan doonaan, waxa weeye in uu ahaa shaksi sumcad fiican ku leh labada xisbi, kan muxaafidka Jamhuuriga iyo kan Democratka labadaba, inuu ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee ka caagan ama ka fogaa waxa la yidhaahdo corruption ama musuq maasuq iyo qof jeclaysi. Waxa uu ku caanbaxay inuu ahaa nin karti fiican leh, arrinta uu markaa qabanayana aada iyo aada uga baaraandega.
Doorkiisii uu ku lahaa dagaalkii uu Maraykanka uu ku qaaday dalka Ciraaq iyo warbixinadii la xiriirtay in Ciraaq ay xilligaasi haysatay hubka nucleyeerka ayaa ka mid ahaa arrimaha lagu xasuusan doono ee Mr Powellna dhowr jeer oo hore aad loogu dhaliilay.
Haddaan ku horeeyo arrimaha khariban ee lagu xasuusan doono Colin Powell, waxaa ka mid ah dagaalkii Ciraaq, gaar ahaan markii uu Qaramada Midoobay ka sheegayey xaqiiqda ay ka hayaan in Saddam Xuseen iyo dalkiisu ay leeyihiin hubka biologiga ee lagu baabi'iyo ummadaha, isagoo markaa sumcad fiican lahaa inuu ka hor sheego Qaramada Midoobay in ay xaqiiq wax caddaan ah hayaan. Arrimahaasna uu isagu sheegay, laakiin markii dambe arrimo beenoobay ay noqdeen, gaar ahaan markii la dumiyey dalka Ciraaq in arrintii been ay noqotay. Waxaad ogtahay in uu dagaalkii Ciraaq markii ay ku duushay Kuwait, wuxuu ahaa ninkii aada iyo aada ugu dadaalay in si deg dega Kuwait loo xoreeyo. Taasna dad badan baa isaga ku ammaanay, inkastoo lagu kala qaybsan yahay.
Muddadii uu shaqada dowladda hayay waxa uu taageero weyn uu ku dhex lahaa Mr Colin Powell xisbiga Jamhuuriga ee uu ka tirsanaa, taasoona sidoo kale keentay in xisbigu uu isku dayey in dhowr jeer oo hore ay ka dhigtaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga, inkastoo uu isagu markii dambe uu howlgab ka noqday oo uu ka gaabsaday.
Haddii uu jiro shaksi matala wanaagga qofka Maraykanka madow ee xil hayaa uu leeyahay, waxaan isleeyahay isagaa number one ka ahaa. Saad og tahay, waa nin meel faqiir ah kasoo jeeda, qaxooti reer Jamaican ka yimid ayaa dhalay. Wuxuu ku koray xaafadaha madowga ee danyartu ku korto. Tacliinta kuma wanaagsanayn, laakiin karti buu lahaa. Markii uu ciidamada galay, waxaa dhacday in uu nin ka muuqda noqday, dadka isku fac ahaayeen. Halkaasaanu kasoo galay darajada uu marka dambe noqonaya la taliyaha xagga nabadgelyada madaxweynihii Reagan. Colin Powell dhowr madaxweyne ayuu lasoo shaqeeyey, kaga soo bilow Reagan, Bushkii hore, Bushkii labaad, Clinton iyo markii dambe isagoo runtii fakrado badan siinayay Obama. Midda ugu dambeysa waxa weeye, qolada Jamhuurigu laba jeer bay isku dayeen in ay Colin Powell ka dhigtaan musharaxa xisbigooda u cararaya, iyagoo aaminsanaa inuu dad badan oo xataa Democrat ka raacsan madowga iyo dadyowga laga tirada badan yahay iyo xataa dadyowga waxa la yidhahdo social programska ama arrimaha ijtimaaciga aada u taageera ogaa, filayeyna in uu helayo haddii uu madaxnimadaas u cararo. Laakiin waa ka gaabsaday oo markii uu howlgabay wuxuu ku tashaday inuu waxyaabo samafal ah, gaar ahaan arrimaha samafalka ee ku aadan dhalinyarada madowga iyo dadyowga laga tirada badan yahay, inuu xooggiisa geliyo. Intaasaanu ka shaqaynayay muddadii ugu dambeysay uu noolaa.
Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal dhammaantiinba, weli waxaad la socotaan VOA Washington. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya shil gaadhi oo bishii hore dabayaaqadeedii ay ku dhinteen wiilal Soomaalida, waa wiilal Soomaaliya, magaalada Melbourne ee dalka Australia. Wararkaas oo uu soo bandhigay booliiska Victoria ee dalkaasi, sida uu kusoo warramaya wariyaha VOA da qaaradda Australia, Ibraahim Cumar Baafo.
Booliiska Victoria ayaa sii daayay muuqaalo muujinaya in wiilasha Soomaalida ahaa ee 23-kii Sebtembar shil gaariha ugu geeriyoodeen waddo weyn oo ku taala xaafadaha galbeed ee magaalada Melbourne. Muuqaaladan ayaa muujinaya in saddex gaari kale oo yaryar ah inay eryanayeen wiilashan xilliga ay shilka galayeen, laakiin weli booliisku waxa ay wadaan baaritaano ay ku xaqiijinayaan cidda ka dambaysay shilka wiilashan da'da yar ee ku nafwaayey. Hooyada dhashay Ilyaas Ibraahim oo 15 jir ahaa ayaa VOA da u sheegtay inay aad ay ugu walwalsan tahay qaabka ay wiilashooda u dhinteen. Aamine Axmed oo ah hooyada dhashay mid ka mid ah wiilasha ayaan weydiiyey muuqaalada booliisku ay soo bandhigeen kadib sida ay dareemeen.
Waxaan dareemay meeshaa laguma qiyaasi karo qof caruurtiisa ka maqanta oo caruurtiisa laga dilay oo wax maaragtay maantana aan arkayna caruurteenoo la ceyrsanaya, caruurteena dadoo daba taagneed aa ujeedna waxaana inayna cadaalad ahayn, ilmahoo iska cororay shil inayna gelin, in naloo caddeeyo caruurteena xaqi iyo dhibkii la gaarsiiyey, dadka gaarsiiyey naloo qabto, dowladdana ay noola timaado sharci saa oon ugu faraxsanaano annagana dhibkana gaaray aan u ogaano.
Aamina ayaa ka codsatay dowladda Victoria cadaalad inay helaan wiilashooda, waxaana ay sidoo kale sheegtay in kiiska wiilasha shilkooda uu dheeraaday.
Waxaan u malaynayaa in annaga weli waxa naloo qabtay ayna jirin, aan dowladda ka codsanayna inay annaga xaqeena iyo dhibka meeta maantana haysta in wax nagala qabtaan. Cadaaladda dowladda waxyaabaha waqti dheer ee qaadatay inay ilmahena cadaaladda soo saaraan, xaqoodana banaanka keenaan.
Waayo, markii muuqaaladan dambe ay soo baxeen, idinkuma ku dhiirateen markii inaad looyer ama garyaqaan aad qabsataan si aad ugu doodaan dhimashada wiilashan?
Taas diyaara unahay. Intaas waxaan sugaynay in ay dowladda aan ka warsugno, ayaga aan maaragtay waxay noo sheegaan aan intaa timeka leeg aan waqtigan dheer u qaadanay, annagoo diyaar u ahayn inaan looyar qabsano. Haddana looyar inaan qabsano cadaaladdaa keenaysa, laakiin ayagaan ka warsugaynaa.
Boolisku waxay sheegeen in wiilasha la ceersanayay oo sida kamerada CCTV du ay ka muuqatay in baabuurkoodii ilaa saddex baabuur kale ay daba eryanayeen, ay ka baxsanayeen. Yaad is leedahay marka wiilashan waa ay ceersanayeen, amba haddii aad tilmaan ka bixiso wiilkaaga iyo wiilasha kaleba dee oo Soomaalida oo shilka ku geeriyooday amba ku dhaawacmay, yay xiriir la lahaayeen? Yaad ku tilmaami kartaa?
Wax ay xiriir la lahaayeen ma jirin, laakiin dadkan dad ka dambeeyey inay dilaan oo ceyrsanayay oo waxyaabaha ku ceyrsanaya aan ujeednay videoga aan ka aragnay.
Hadda dhibkaas weyn oo na haysta dhib nooga daran oo extra weye. Dowladda waxaan ka codsanaynaa arrinteena inay degdeg u caddeeyaan, carruurteena dhibkina gaarina ay naga soo xaalmarayaan.
Ugu dambeyn marka, waalidiinta Soomaalida maxaad ugu baaqaysaa oo arrintan markii ay dhacday kadib?
Waxaa ugu baaqayaa in maanta dhibkana gaaray ayna mar dambena gaarin, aan laga diyaargaroobo, dowladdana ay garab nooga noqoto ilmaheena dhibkaan oo kale inuuna mar dambe soo gaarin.
Booliiska ayaa sheegay inay hayaan dad looga tuhunsan yahay inay eryanayeen wiilashan, welina waxa ay wadaan baaritaano la xidhiidha shilkii Sebteembar ee wiilashan ay ku dhinteen. Elyaas Ibraahim waxa uu ku dhashay magaalada Hamilton ee dalka New Zealand, Australiana waxay u soo guureen isagoo 6 sano jir ah, sidaa ii sheegtay hooyadiis Aamino Axmed. 23-kii Sebteembar ayay shilkaasi gaari ugu dhinteen isaga iyo wiil kale oo 17 jir ahaa, waxaana lagu aasay magaalada Melbourne 9-kii Oktoobar, 16 cisho kadib geeridooda. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal dhammaantiinba, weli waxaad la socotaan VOA Washington. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa ku baaqay shir deg deg ah xilli weli dalkaasi ay ka socdaan dibadbaxyo lagu diidan yahay xukuumaddiisa. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa magaalada Qaahira ka soo diray wariyaha VOA-da Xuseen Cusmaan Saxnuuni.
Booliska Suudaan ayaa gaaska dadka ka ilmaysiiya u adeegsaday dibadbaxyaal ka soo horjeeda xukuumadda si ay u kala eryaan kuwaasoo ku hor banaanbaxayay afaafka hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka ee Cabdalla Xamdook oo ku yaala caasimadda Khartuum. Dibadbaxyaasha oo taageersan ciidamada dalkaasi ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ka mid yihiin "Hadhaco ra-iisul wasaare Xamduuga", ayagoo ku baaqayay in la kala diro dowladda kumeel gaarka ah, taasoo dalka hogaaminaysay markii uu meesha ka baxay xukunkii Cumar al-Bashiir. Boqolaal dibadbaxyaal ah oo ku sugnaa agagaarka khasriga Jamhuuriga ayaa isku dayay inay gaaraan xarunta golaha wasiirada xili uu socday kulan deg deg ah, laakiin ciidamada booliska ayaa ka hor istaagay kadib markii ay u adeegsadeen gaaska dadka ka ilmaysiiya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdook inta uu ku guda jiray shirka golaha wasiirada ee degdega ah waxa uu ku baaqay wadahadal si looga gudbo khilaafaadka. Ra-iisul wasaare Xamdook ayaa sheegay in wadahadalka uu yahay midka keliya ee looga gudbi karo kala aragti duwanaanshaha oo uu ku tilmaamay mid halis ku ah dalka oo dhan. Cabdalla Xamdook ayaa ku tilmaamay dhibaatada hadda jirta ee dalkiisu marayo inay tahay dhibaatadii ugu cusleed ee soo food saartay dowladda kumeel gaarka kadib markii uu meesha ka baxay taliskii hore. Waxa uuna ku baaqay dhammaan dhinacyada dalka Suudaan inay midoobaan si dalka aan loo gelin fawdo iyo qalalaaso, waa sida uu hadalka u dhigay. Xisbiyada siyaasadda iyo ururada xirfadlayaasha ee taageera dhaqdhaqaaqa rayidka ayaa ku baaqay mudaaharaadyo kale maalinta Khamiista si ay u dalbadaan dowlad rayid ah, isbeddel dimuqraadi ah iyo in xukunka awoodiisa si buuxda loogu dhiibo dadka rayidka. Wasiiro ka socday dhinacyo kala duwan oo ka qaybgalay mudaharaadyadii ka dhacay khasriga Jamhuuriga hortiisa si ay u dalbadaan kala diridda dowladda ayaa ka qaybgalay kulanka xukuumadda ay yeelatay ee degdeg ah oo uu ku jiro wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Jibriil Ibraahim. Ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta Suudaan u xaqiijiyey in wasiiradu ay dalbadeen baahida loo qabo in la ballaariyo saldhigga ka qaybgalka dowladda kumeel gaarka. Arrintan ayaa imaanaysa xili boqolaal reer Suudaan ah ay sii wadaan dibadbaxyada ay ka hor samaynayaan qasriga Jamhuuriga, ayagoo dalbanaya in la kala diro xukuumadda Xamduuga iyo in awoodda lagu wareejiyo ciidanka inta lagu guda jiro xilliga kala guurka. Ciidamada amniga ee waddankaasi ayaa la soo dhoobay hareeraha xarunta golaha wasiirada si ay uga hortagaan iskudayga ah in mudaharaadyada laga soo wareejiyo qasriga Jamhuuriga hortiisa loona wareejiyo afaafka hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Dibadbaxyaasha qaarkood oo basas waaweyn ka soo raacay meelo ka fogfog caasimadda Khartuum ayaa waxaa ku midaysan isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee kala duwan iyo kooxaha kacaanka oo la safan ciidanka Suudaan, kuwaasoo ku eedeynaya xisbiyada siyaasadda rayidka ah in awoodda ay ku haystaan si kalitalis ah, kuna guuldarayseen inay maamulaan dalka 2da sano ee kala guurka. Xisbiyada rayidka ayaa ku eedeynaya ciidanka inay isku dayayaan afgembi, iyadoo ay sii kordhayso xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa labada dhinac tan iyo iskudaygii afgembiga ee bishii hore. Boqolaal qof ayaa maalmo ka hor ku banaanbaxay afaafka hore ee qasriga Jamhuuriga, taasoo keentay in maalintii Isniinta ee shalaya in tirada dibadbaxyaasha ay gaaraan ilaa iyo 3000 oo qof, mana aysan jirin ciidamo xoog leh oo ku sugan afaafka hore ee qasriga Jamhuuriga oo ay ilaaliyaan ciidamada milatariga. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Subax wanaagsan mar kale, dhegeystayaal dhammaantiinba. Weli waxaad la socotaan VOA Washington. Waxaanu ku sii saqaynaa gebagabadii idaacadda saakiya caalamka, hase yeeshee wararkii caalamka kuwoodii ugu durkaroona aan idiin kormaro. Madaxweyne hore Maraykanka Donald J Trump ayaa Isniintii shalay xereeyey dacwad maxkamadeed si uu u horjoogsado in dibadda lasoo dhigo waxyaabihii laga qoray dhacdadii 6dii January oo kooxo fallaaga ahi ay isku dayeen inay galaan amaba qabsadaan aqalka Koongareeska. Baadhista waxaa gacanta ku haya guddi ka tirsan aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka. Tallaabadan Madaxweyne Trump ayaa liddi ku ah go'aana hore u qaatay Madaxweyne Biden oo ah in waraaqaha xayiraadda laga qaado. Dacwadda uu xereeyey Trump oo ah mid federaali ah ayuu ku sheegay in codsigii guddiga ee waraaqaha ee bishii Agost uu ahaa mid baahsan oo aan ku koobnayn hareerayntii fallaagada ee Koongareeska. Waxa uu ku sheegay in codsiga guddigu uu ahaa mid buuq abuuraya iyo inuu ahaa bandhig kalluumaysi oo sharci darro ah, taas oo waxaa ujeedda sharciga aan lahayn, sida ay qorayaan waraaqaha dacwadda ee laga xirayay maxkamadda federaaliga ah ee ku taalla magaalada Washington.